Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah Muqdisho oo biyaha waddooyinka jiifa ay dadku qaati bilaahi ka joogaan. Somaliland qofkii shaha cabba lacag baa la kor saarayaa, waana canshuur cusub oo hadda la soo rogay.
Iibiye kasta oo iibinaya badeecad ama adeeg waxaanu faraynaa inuu qiimaha alaabta uu iibinayo uu ku daro cashuurta 2.5.
Puntland waxa uu weli khilaaf ka taagan yahay ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo dowladda oo isaya. Mandheera dadka xoogsatada ah ayaa ka cabanaya dad Itoobiyana oo lacaga raqiisa ku shaqeeya, shaqadiina ka xigsaday. Qodobadaas iyo kuwo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay caasimadda Muqdisho. Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka la soo darsa xilliyada roobka ayaa waxa ay yihiin waddooyinka biyaha jiifa, dhoobada iyo weliba jidadka xirma. Gobolka Banaadir ayaa sannado badanba wax qorshaha aanan u samaynin biyo maraynkii ay ahayd in marka roobka uu da'o biyaha ay maraan. Dhibaatadan oo ahayd mid soo noqnoqonaysa mar walba oo uu roob da'o. Waa hagaag. Somaliland waxay canshuur ku soo rogtay waxyaabaha la iibsado. Shaaha ayaa ka mid ah oo hadda la leeyahay lacag cusub ayaa la kor saaray.
Cashuurta GST-ga ama loo yaqaano adeega iyo badeecaduhu waxay ku waajib tahay bixinteedu macmiilka iibsanaya alaabta ama adeega. Sidoo kale cashuurtan waxay waajib ku tahay reebisteedu ganacsadaha ama iibiyaha iibinaya adeega ama badeecadda, sida ay dhigayaan xeerarka xeerka dakhliga, xeer number 72/2025. Haddaba si aad wada ogtihiin, cashuurtan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis iyadoo la eegayo danta bulshada. Waxaa boqolkiiba hoos loo dhigay 50, taas oo wasaaraddu ay ka dhigtay 2.5%, halkii awal ka ahayd 5%. Haddaba halkan waxaanu laba fariimood ugu kala diraynaa macmiilka iyo iibiyaha. Macmiilka waxaanu leenahay: macmiil, alaab kastood iibsanayso ama adeeg kastood iibsanayso waxaad hubisaa inaad ku dartay cashuurtii 2.5. Sidoo kale waxaanu halkan faraynaa fariinta muhiimka ah iibiyaha oo ah qofka reebaya cashuurta. Iibiye kasta oo iibinaya badeecad ama adeeg waxaanu faraynaa inuu qiimaha alaabta uu iibinayo uu ku daro cashuurta 2.5, isla markaana macmiilka ka reebo, taas oo cashuurta uu reebay si toos ah u soo gaari doonto qasnada dowladda marka ay soo gaadho akoonkiisa merchankiisa.
Waa hagaag. Puntland weli waxaa aad loo hadalhayaa ciidanka dowladda federaalka ay dabada ka riixaysa iyo kuwa ay qoratay oo gudaha Puntland ku sugan. Ciidanka hadda sida aadka farta loogu fiiqayo waa kuwa Jenaraal Jimcaale Takar oo gudaha magaalada Garowe ku sugan. Dad baa qaba inay qalad tahay in Jenaraal Jimcaale loo diido magaalada Garowe inuu galo.
Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhahdo gobol kalaa hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarla'aan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal Godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan, ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaale waa imaanayaa. Annagu nabad baan rabnaa. Wiilasha ka hortegaya oo meel walba taagan iyo Jimcaale waa walaalo, naftiiyo neeftay wadaagaan. Waa madaxdoodii, waa taliyahoodii, waa ninkii gobol walba xorayn jiray. Isagoo 15 jir uu xabad qaatay, xubnihiisiibuu ku waayey. Burji dagaal buu leeyahay, yaan laysxastin. Jamcaale meel uusan Puntland guul uga soo hoyn weligeed kama soo hoyan iyo raggiisu.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Aan ku noqonno Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah ayaa ka hadlay ictiraafkii Israa'iil ay Somaliland siisay, isagoo sidoo kalena jawaab dadban u diray xisbiga kale ee mucaaradka Kaah.
Madaxweynaha waa la soo dhoweeyey oo madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay aqaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayey. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysa miyaa arkaysan? Yaa.
Maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax kakointa Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysanno isa soo dhoweyn maayo.
Waa hagaag. Magaalada Mandheera dad Etoobiyaan ah oo dhanka Etoobiya ka soo gudba ayaa shaqooyin badan oo Soomaalidu ay haysay hadda la wareegay. Soomaalidii ayaa cabanaysa.
Waxaan u banaanbaxaynaa maanta shaqo aan meeshaan ka haynay waleytada ay hore u hayn jirtay oo waleytada waddanka laga saaray ayaan aniga shaqada iida anagoo hayna ayay waleytada cunaqabateen ugu soo celisay. Waxaan rabnaa Xuseen Weytaan horta uga mahad celinaynaa, Ilaahay ka soko. Xuseen Weytaan waxaan leenahay raggii daraad aad naga bixisay way nagu soo laabteen, cunaqabateen ay nagu haysaa dowladdani, waxbana naguma qabanin. Raggii iidana waana dhibaayaan, sheekhdihiini waxay leeyihiin raggahana laga saaro oo weli waa in haystaan. Walaalayaalow, anaga rag waxaan nahanay oo dhalinyaro oo magaalada Mandheera ku dhashay. Maahan in waleytada ay maanta anaga korkeena ay ku shaqaystaan, lacagta Etoobiya ay geeyaan. Anaga lacagta maanta aan shaqayno hooyooyinkeena horta waa ku faraxsan yihiin oo maaragtay maanta rag meel iska soo saaraan nahanay, shaqana magaalada kuma hayno. Haddaan anaga shaqadan aan hayno oon maantana laga saaraynin, waxaan dhehaynaa dadkan hana laga qabto, mise gacanteenna ayaan ku muruq maalinaynaa oo dadkaan meelaan iska saaraynaa, mise meel hana laga saara.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.